Habargiiraan waxaan qarimahayo gabadhi Sihaam Tahliil waa tacbaan. Ha, Sihaam Tahliil waa tacbaan. Gabdhihii kale xirraa Abgaalna xildhibaanadoodii wasiiradooda la baxay.
Tusaale, gabdhihii aan soo qabanay hal habeenay saldhigyada ku weydeen. Subaxi kale xeraalinta la horgeeyey, xabsiga dhexaa la geeyey. Dadaa waxay baahinayeen waxaa la kufsaday gabdhihii qaar ka mid ah. Intayba booliiska kala joogeen boortina markuu maba ogaba hadda information kala idin sheegay idinka.
Daawade, haddaan intaa uga soo noqonno codka taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo sidoo kale muxuuha Daahir Calasow. Daahir Calasow yacni waa nin raba in aysan magaalada Muqdisho degin. Daahir Calasow haddaan ummadda laga qabanin oo dowladda federaalka aysan dacwo ka gudbinin, waxaa hubaal ah magaalada Muqdisho inay dagaallo ka dhacayaan. Waayo, waad aragtaan, yacni warar aan jirin buu faafinayaa. Wuxuu leeyahay gabdhihii la xidhxidhay ee qabyaalada ka shaqeynaya sida Sihaam Tahliil iyo gabadhii waxa weeye deganay dabdamiskii, gabdhihii oo dhan wuxuu leeyahay waa la wada kufsaday, dowladdaa dacati kula kacday. Marka ma isagaa been, ma isagaa run sheegaya isagoo Holand jooga, mise taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa run sheegaya? Yacni Macalin Mahdi ayaa run sheegaya. Yacni magaalada Muqdisho waxa ay ka degi la'dahay waa Daahir Calasow. Ninka qabiilka kicinaya waa Daahir Calasow. Ninka kiiska yacni Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo marxuum Dulshi Cabdicasiis laga meelmarin laayay waa isaga. Yacni wuxuu warbaahinta uu geliyey, sida codkiisa aad ka maqashaanba, warbaahinta wuxuu geliyey gabdhihii la xidhxidhay ee laamaha ammaanku ay qabteen in la wada kufsaday ayuu warbaahinta geliyey. Bal waxaa dhegaysta, yacni ninkaasi boqolaal iyo yacni kumanaan ruux baa dhegaysanaysa oo ku xidhan oo ka amar qaata oo warka ka qaata oo ka dab qaata. Yacni magaaladii Muqdisho waxa ay la degila'dahay waa isagaa iyo boqolaal lamida, isagaa iyo boqolaal lamida weeye. Gabdhaha hadda xidhxidhan ee masaakiinta ah iyo ragga odayaasha xidhxidhan sida Gowse Isku Riix iyo suldaankii Suldaan Mascuud, ninkii garhka weynaa giddi, yacni qofka bohosha uga tallaabsaday waa Daahir Calasow. Ninka kiciyey waa Daahir Calasow. Ninka yacni dhalinyarta beesha Habargidir ka dhaadhiciyey, yacni wiil laandheera oo Habargidira gabar sheekhaale looma toogan karo, ninka ka dhaadhiciyey waa isaga. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni heerkaasaan maraynaa, heerkaa ayaanu maraynaa. Waad maqashaan baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay gabdhihii yacni waa lagu dacatiyey, Sihaam Tahliil xabsigay ku xanuunsanaysaa, waa been. Habeen dhaweydna wuxuu lahaa gabadhi ilmaha haysatay nuujinaysay ee Fartuun ee la xidhay ee madaxweynaha u hanjabtay waa la kufsaday buu soo geliyey Facebookiisa iyo baraha bulshada. Wuxuu soo geliyey gabadhii in la kufsaday. Xataa isagoo laan arkaya markuu waraysanayo, sigaar baa lagugu dulcabaa soo maaha? Hadda iyadu ma odhanin sigaar bay askartu kugu dulcabayaan soo maaha, oo cunugii baa kaa shashooday soo maaha ayuu leeyahay. Mayay tiri adeer, yani sigaar gabadhu mayna sheegin, laakiin isagaa afka u gelinaya. Marka yacni Daahir Calasow waa la ogyahay, UNC buu ahaa, dadkii dadka baabiyey buu ahaa, askartii Generaal Caydiid buu ahaa, Salbalaadh buu ahaa. Yacni dhibaatadii iyo qabiilkii markuu dalka ka dhoofay uu kaga tegey unbuu weli sii wadaa oo dadkiibuu yacni dab unbuu shidaya. Cayaandarrada ayaa ummaddii Soomaaliyeed haysata. Marka dowladda federaalka Daahir tallaabaha ka qaado, YouTube-ka ha ka dacweyso, Facebooka ha ka dacweyso, jaanelo loo mara ayaa jira. Ayaan horeba waa tii Caliyaro Cali Facebook ay ku Facebookiisa ay ka xidheen, ay dacweeyeen. Ninkanna ha dacweeyen, waayo haddii kale yacni ummadda magaalada Muqdisho joog degan nabad kuma ladayaan, nabad kuma ladayaane, colaad unbay isku haynayaan. Marka yacni waad arkaysaan dadkii kicinta qabiilka waday, dadkii magaalada Muqdisho yaa iskale ku hayay ee rabay inay laamiyada magaalada Muqdisho isku laayaan, dhalinyartii rabtay tiktokrada ahaa ee xabsiga laga wada buuxiyey ee dhaqan celinta loo wada diray ayuu leeyahay xabsiyaday ku xanuunsanayaan, xabsigaa lagu dhex kufsaday, way sakaraadayaan, waa sidan buu ku hayaa. Beenta ayuu shubayaa, been weeye, waana kadaab. Wax la kufsaday ma jiro, wax la jir dilay ma jiro. Dhalinyarta waxaa la barayaa wadaniyadda iyo dowladnimada la barayaa. Qabiilka ayaa maskaxdooda laga dhaqayaa, qaranka ayaa lagu shubayaa. Qaran qabiilka inta maskaxdooda laga dhaqo ayaa qaran lagu shubayaa. Waxaan ognahay dhalinyartaa la qabqabtay Ee xabsiyada magaalada Muqdisho ka buuxda giddi software qabiil abaa ka buuxda. Software, yani softwareka maskaxdooda ku jiro waa qabyaalad, waa kii dalka Soomaaliya burburiyey. Marka softwareki ayaa laga dhaqayaa, waxaa lagu shubayaa software qaran, software yacni qarannimo ka sheekeynaya oo qarana ayaa lagu shubayaa maskaxdooda. Marka dowladdu way ku mahadsan tahay dadka noocaasa inay qabqabato, way ku mahadsan tahay. Marka daawadayaal, waxaan jeclaystay inaan ila wadaago dhalinyarta magaalada Xamar laamiyadeeda isku eryanaysay ee isku dagaalaysay, Xamar unukaale iyo malihin iyo Xamar ree hebel baale iyo malaha isku haysay. Yacni dowladdu tallaabada ay ka qaaday waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana arrin loo baahnaa waa hore in la sameeyo, waana ardaydii Daahir Calasow dadka waxaa lagu sameeyey. Marka ummadda Soomaaliyeed yacni ha ogaato, muxuu ahaayey, ummadda Soomaaliyeed Daahir inuu yahay fitno ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta oo balaayo wada. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, oo haddii aan ummadda laga dhex qabanin musiibo ay dhacayso ha la ogaado. Waxaan ognahay gabdhihii xabsiyada laga buuxiyey xaalkooda waa okay, ehelkoodaa soo booqda, waxay doonaan bay u keenaan, waa la dhaqan celiyaa, soomaalinimada la barayaa, anshaxumada ay ku dhaqmayeen ee TikToka ay kusoo gudbinayeen ayaa laga dhaqayaa. Yacni inuu musiibo wado imise ruux baa la xidhay. Waxaan ognahay cunugii buuraaye nin iyo naag wuxuu yahay lagu wareeray inuu xidhan yahay baan ognahay. Isagoo ka hadlaya maan aragnay cunugii Dhulbahante awa ee bucbuc ahaa, ilaa hadda wuu xidhan yahay. Isagoo Daahir oo ka hadlaya ma aragteen? Yacni dhowrkaa foodlay ee labeesha ah ayuu ka hadlaa 24 sac oo uu ku hayaa Sihaam Tahliil xabsigaa lagu jirdilay, Sihaam Tahliil xabsigay ku xanuunsanaysaa, Fartuun sigaar baa lagu dul cabay ayuu ku hayaa. Cid sigaar ku dul cabtayna ma jirto, cid sigaar ku dul cabtayna ma jirto. Marka daawade, muuqaalka share garee, channelkana subscribe saaro. Dowladda waxaan leenahay bagaad u xidheen dadka fidmada iyo qabiilka magaalada Muqdisho ka waday, sababtoo yacni dadkaasi waa dad fidmo wadayaala, waa dad u baahnaa in ummadda laga dhex qabto u baahnaa weeyaan. Marka baga ayaad u xidheen, arrintaana waan soo dhaweyneynaa, arrintaa waan soo dhaweyneynaa. Waddadii dowladnimada hadda ayaa cagta la saaray. Xasan Sheekh hadda ayuu waddadii dowladnimada qabsaday. Dadka maanta la xidhxidhayo waa hal beera, waa dadkii xisbigii Nabad iyo Nolol iyo dowladdii hore, dadkii madaxweyne Farmaajo rabay inay derbiga uga daataan weeye dadka maanta la xidhxidhayo, oo waa tiimkii Shiirkule weeye, waa tiimkii lahaa qorshihii afweynaad wadaa, dictator baa tahay, dictator baa tahay, dadkii lahaa ee Shiir Kole, Saadiq John baa u weynaaye. Siyaasiyiintooda lama taabanine, yacni siyaasiyiintoodana fikirkaasay aaminsan yihiin, fikirka qabiilka ayay aaminsan yihiin. Xasan Sheekh waa legend. Habargidir kursiga intuu ku fuulay oo madaxweyne Farmaajo filada ka eriyey oo Fahad Yaasin u cagaajistay ayuu markii dambena xilalka ka wada qaaday, xilalka ayuu ka wada qaaday. Haddana dhalinyartoodii qabiilka aaminsanaa ee musiibada waday ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ee aan la kala lahayn lahaa annagaa leh, xabsiyada ayuu ka dhaamiyey. Horta Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed. Muqdisho qabiil ma leh. Beesha hadda gabdhaheeda iyo foodlaydeeda ay Muqdisho ay ku hayeen annagaa leh, Muqdisho Habargidir iyo Majarteen waa u siman yihiin, waayo Mudug bay ka wada yimaadeen. Abgaal Muqdisho annagaa leh ha dhaho, Murursade Muqdisho annagaa leh ha dheheen, muxuu aha Banaadiri iyo Gibilcad iyo muxuu ahay dadka reexeebeedka iyo beesha Jareerweyne ha dheheen Muqdisho innagaa leh. Laakiin Habargidir marnaba Muqdisho ma sheegan karto. Habargidir iyo Majeerteen Xamar way u siman yihiin, waayo isku kilomitir bay u jiraan, Mudug bay ka wada yimaadeen. Laakiin waa caasimad Soomaaliyeed, lagama xigo. Laakiin haddii ay timaado sheegasho, reeraha aan soo sheegay ee faraha badan ayaa Xamar sheegan kara oo loogu yimid. Daawade, muuqaalka inaan intaa kaga hadlo oo aan beenta Daahir Calasow lugta qabto ayaan jeclaystay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum.